Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu qaaluu anu'minu kamaa aamana assufahaau alaa inahum hum assufahaau walaakin laa yaclamuun. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Allahu yastahzi'u bihim wayamudduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Ulaa'ika aladiina ishtarawuu aldalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 8aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 17aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahow dhah Ilaahay, man duul yaquulu dhahaayo ku qowlaaya aamanaa billaahi, Ilaahay ayaan rumaynay, iyo wa bilyoomi, yoonkii alaakhiri oo dambe oo qiyaamadii ayaanu rumaynay. Wal xaal maa hum aysan ahayn ay saasna ku qowlaayanow dha Ilaahay bimu'miniina kuwa rumeeyey aysan ahayn. Saan maaragtay horay casharkeenna hore anugu soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nooga warramayaa xaala alkaafiriina baadinan ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Munaafiqiintii ayaa aayadahan dhowrka ahay kusoo degeen. Munaafiqiintii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa oo horay saan usoo marnay ee waxa weeye aswa'u xaalan min alkufaari daahiran wa baadinan ahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Axwaashoodi iyo waxa ay yihiin ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala, iyo dulliga markaasi waxa weeye ay ku sugan yihiin, iyo markaasi ma'aalkooda qiyaamo waxa uu noqonayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahow dha Ilaahay, man ruux yaquulu dhahaya aamanaa bilaahi, Ilaahay ayaan rumaynay, iimaan ay sheeganayaan, iyo wa bilyoomi, yoonkii alaakhiri oo dambe oo yowmulqiyaama. Yowmul aakhir waxaa loogu magacaabo qiyaamadu magacaan badana iska leedahay, mid walbana macnou keenayaa. Waxaa la leeyahay liannahu aakhiru layaam, ayaamaha midka ugu dambeeya waaye. Iyo wa bilyoomi, yoonkii alaakhiri oo dambe u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yowmul aakhir ayaan rumaynay. Wal xaal ayay sidaas leeyihiin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa hum aysan ahaynin bimu'miniina kuwa rumeeyena aysan ahayn. Wamaa hum bimu'miniina waxaa weeye jumlo ismiyaa oo dawaam faa'iideynaysa iyo istimraar weeye, oo macnaha waxaa weeye iimaan kuma sifoobin fii xaalin min alaxwaali weeye. Xaalad ay iimaan ku sifoobeen ma jirto, waa beentood weeye. Laa fi lmaadi walaa fi lxaali walaa fi listiqbaal. Horena Ilaahay uma rumayn subxaanahu wa tacaala. Markaa hadda iimaanka ay sheeganayaan oo hadda joogaanna ma aysan rumaynin, mustaqbalka soo socotana Ilaahay rumayn maayaan. Marka tan hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa wax la iska sheegto waxba inaysan tarin. Wixii la yahay ayaa saxa, laakiin wax la sheeganayo oo aan la ahaynin waxba tari maayaan, Ilaahayna ka aqbali maayo cidna. Wal xaal maahum aysan ahayn oo Ilaahay bimu'mina kuwa rumeeyey aysan ahayn. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, mar haddii waxaa weeye iimaan ay sheeganayaan beena, maxaa ka dhalanaya? Yukhaadicuuna allaaha, alla ayay dhagraayaan ow dha Ilaahay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Hadalkaas waxay u leeyihiin iimaan beena ay u sheeganayaan, sida ayaga ay la tahay alla inay dhagri karaan iyo mu'miniinta ay u qabaan. Yukhaadicuuna ladaan waxaa weeye Waa jawaab oo su'aal muqadara tiisaaha la yidhi, oo masalanba idoo la dhihi tegay mal xaamilu lahum calaa idhaari aliimaani wa ikhfaa'i alkufri, su'aal idoo la soo jeedi lahay oo la dhihi lahay ay ka mid ay ka dhigantaha la yidhi, war maxaa ku xambaaraaya iimaanka inay muujiyaan oy gaalnimada ay qariyaan? Yukhaadicuuna laha marka saas la yidhaha lagu jawaabo. Mukhaadacada xaqiiqadeedu waxaa weeye inuu qofku qofka saaxiibkiisa uu u muujiyo inuu waafaqsan yahay ou saacidaayo muraadkiisa uu ku saacidaayo, laakiin sida waaqica ahoo jirtana ay tahay inuu maaragtay ka shaqaynaayo waxa muraadkiisa inuu buriyo oo jallaafeeyo oo lugooyo oo ka shaqaynaayo. Fa idkhaaru khilaafu maa yubdin, markaasi waxa baadinkiisa ku sugan wax khilaafsan ayuu u muujinayaa. Waxaa la leeyahay marka baadinka waxa ku jira wax khilaafsan oo la muujiyo hadday xagga diinta tahaa la yidhi munaafiqnimo ayaa lagu magacaabahaa layidhi. Khadeeco iyo makrina waxaa waa lagu magacaabaa. Hadday laakiin adduunyada taho qofkaanu xagga adduunyada ayuu qofkaanu dhagraayaa. Masalanba waxaa waaye waxyaabo oo markaasi beenbeena iyo laalaab ayuu markaasuu ku dhaqayaa liajli ximaayati diini wa wiqaayatihi. Waxaa lagu magacaabaa mudaaraadaa lagu magacaabaa, taasna waa shay mamduuxa weeye. Masalanba waxaa waaye qofkan masalanba waxaa waaye wuxuu u samaynayaa dadka ahludunya ah oo heere adduunyaha amba gaaladii iyo maaragtay munaafiqiintii ayaa markaas waxa weeye musaanaco ayuu la samaynayaahoo waxyaabo badan ayuu markaasuu tusaalaynayaa, asagoo weliba markaasi meelo badan ka leexleexanaya, meelo kale asagoo ka leexleexanaya, ulajeedadiisuna ay tahay inuu diinta uu ilaaliyo oo ayaga laftirkooda diinta uu fahamsiiyo rabaa. Taas waxaa la yidhaha markaasa mudaaraadaa la dhahaa. Dadka in markaasi waxaa weeye lala waxaan siyaasada lagu magacaabo lala siyaasaytamo oo siyaasa lala galo hadday baabu addunya baabudunya ay taa weeye. Waxuu arrintaas ula sameynaya markaasi ximaayatu diin ayuu ka wadaa iyo diinta inuu ilaaliyo, mudaaraadaa la yidhaha markaas. Marka hadda nifaaqu waa laba qaybood weeye. Nifaaqa mid maaragtay caqiidiya oo qalbiga ah, kaasu kufri weeye, waa midda hadda qolooyinkan laga hadlaayo. Nifaaq waxaa jira camaliyahaa jira oo xagga camalka gala. Masalan ba hadda qofkan camalka waa samaynaya, salaada waa dukanaya, waa soomaya, walaxow qabaa, sadaqow baxaya, laakiin xoogaa waxaa ku jira markaasi ha lagu maqlo iyo ha lagu arko, waxyaabahaasaa ku jira. Kaas waxaa la nifaaq oo waxaa la yidhaha camaliyahaa la dhahaa, asagana sawowguu baabi'inayaa. Nifaaq camaliya weeye, sawowguu baabi'inayaahoo camalkan hadduu u samaynaya ha lagu maqlo iyo ha lagaa sheekeeyo, ha lagugu arko iyo hadday ka tahay wax ajira ka heli maayo, laakiin ku gaaloobi maayo. Midka laakiin caqiidiga waa kuwa haddaan ilaahay halkan inoogaga warramayo qolooyinkaani, kaasu kufri weeye markaasi oo maaragtay aswa'ul kufri ah weeye. Markaasuu dha ilaahay yukhaadicuuna allaaha, alla ayay dhagraayaan, waa sida iyaga la tahay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, dadka muuminiinta ah. Maxaa yeele waa waxay ku dhagraayaan maxay tahay? Biidhaari khilaafi maa abdanuuhu min alkufri, waxay muujinayaan waxa ay qarinayaan oo kufriga ayay markaasi waxa weeye waxa kufriga qalbigooda ku jira ayay qarinayaan. Markaasay waxay muujinayaan iimaanay muujinayaan oon qalbigooda ku jirin. Ulajeedaduna waxay tahay markaasi axkaamta oo dunyawiyada ah inay isku daafacaan, inay isagaga daafacaan oo maalkooda. Ilaan qofka hadduu iimaan sheeganayo munaafiqa waxaa weeye maalkiisana la dhici maayo, naftiisana la dili maayo, maaragtay xariimkiisii la qaniimaysan maayo, waxaasoo dhan weeye. Axkaamtii oo adduunyada isaga daafacayaanoo qoladan waxay isleeyihiin mu'miniinta hadday maaragtay gaalnimo aad caddaysatiin xukunay idinku qaadayaane, arrintaas iska ilaaliyo, waxaa weeye iimaan isaga sheegtay isleeyihiin. Khadaacadu saas weeye dadka mu'miniinta ay dhagraayeen. Ilaahayna waxaa weeye ayagay la tahay mooyaane ilaahay cid khadiici karta ma jirto. Taas weeye markaas. Maxaa yeele waxaa weeye in la dilo oo la qafaalo oo jisye laga qaado oo la duleeyo, arrimahaas ayaa markaasi ayay isaga daafacayaan.
Maxaa yeele haddii nimankaanu ay u qasdi lahayn munaafiqiinta inay isaga daafacaan iimaankan ay sheeganayaan axkaamta oo ukhrawiyada ah oo naarta oo lagu waaro, carada ilaahayoo kugu dhacda, iimaankooday khalisi lahaayeen. Ee waxay markaasi iimaankooda u khallisi la'yihiin waxaa weeye iimaankoodan iimaan jira aan ahayn. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yukhaadicuuna Allaaha, alla ayay dhagraayaan, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wal xaal maa yakhdacuuna aysan dhagraynin ilaa anfusahum naftooda mooye. Khadeecada haddan iyo dhagartan ay samaynayaan ayaga naftooday kusoo gadoomaysaa. Wamaa yakhdacuuna ama wamaa yukhaadicuuna, qirada Abi Camarka iyo maaragtay isku mid waaye, waxa weeye hadda macnana iska bedeli maayaan. Wamaa yukhaadicuuna ma dhagraayaanow dha Ilaahay ilaa anfusahum naftooda mooyaane, lianna wabaala khadaa'ihim raajicun ilayhim. Dhagartan baaska iyo balaayada ka timaada ayagay ku soo laabaysaa, adduunyaday ku fadleexoobayaan, oo waxaaba imaahaysa in Ilaahay daalacsiiya nebigiisa waxay qarinaayaan oo aakhirana loo ciqaabo. Wax badanna arrintaas waa dhacdayo, haddii Ilaahay yidhaahdo qur-aanka ayaan ugu tegi doonaa, meelo badan ayaan ugu tegi doonaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintan uu soo saaray, waa ku tegi doonaa suuratu Muxamed ama suuratulqitaal iyo suuratulmunaafiquun iyo meelahaasa insha Allahu tacala ugu tegi doonaa. Waxa ay maleegayaan ayaga ayay ku gadoomaysaaho, cid kasta oo balaayo maleegaysa ayagay ku laabaysaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, makri kastoo sayi ah ahalkiisa u hareeraynayaa, saasay markaasay noqonaysaa. Wamaa yashcuruuna mase garanaa inuu Ilaahay, wal xaal maa yukhaadicuuna aysan dhagraynin ilaa anfusahum naftooda mooyaane, oo dhagartu ayagay ku soo laabanayso. Wamaa yashcuruuna mase garanaayanow Ilaahay, oo ma ogsoona in khadaacada iyo dhagarta ay maleegayaan inay ayaga ku soo laabanayso. Taasaa marka waxaa weeye inay ayagay ku soo laabanaysaa, laakiin ayagu ma garanayaan. Wamaa yashcuruuna ma garanayan ousan Ilaahay subxaana wa tacala arrinkaas ma garanayaan. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala asagoo sii sifaynaya, fii quluubihim laabtoodow dha Ilaahay maradun bushi ayaa ahowdha Ilaahay. Fii quluubihim laabtooda qolooyinkaas munaafiqiinta maradun bushi ayaa ah, shakiyaa laga wadaa iyo munaafiqnimo weeye, qalbigay ka jiran yihiin weeye, oo qalbiga markaa jirada uga jirta lucfiga qalbiga ay ka qabaan weeye, oo aysan rumaysnaynin Ilaahay iyo rasuulkiisa aysan rumaysnayn. Fii quluubihim maradun Ilaahay hadda waxaa lagu idlaaqay maralkii oo xisiga ahay, maxaa yeele waxaa loogu idlaaqayaa qalbiga waa ka gubanayaan. Kii macnawi ahayna waa loola jeedaaho, waa shakigii iyo maaragtay nifaaq weeye. Waxaan shaki ku jirin marka laabtooda labadaas maral, labadaas cudur inay ku jirto, midka macnawiga iyo midka kaleba waa ku jiraan weeye. Maxaa yeele midka oo macnawiga ah oo qofku qalbiga uu la'yahay oo cuqda nafsi ou qabo, marka dambe jirkiisay u gudbaysaa, markaasaa maralkii xisiga ahay ayaa ka dhalanaya. Marka labaduba markaasi waxa weeye labaduba waa iskula jiraanaa leeyihi. Markaasuu dha Ilaahi subxaana wa tacaala, fii quluubihim laabtooda dhexdeeda maradun bushi ayaa ahay, jiro ayaa ah. Fazaadahumullaahu alla waa u siyaadiyey maradan marad ayuu haddana alla u siyaadiyey. Maralku wuxuu ugu siyaadayaa bimaa anzalahu min alqur'aani, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejinaayo ayaa haddana maralku sii naqanaya. Maxaa yeele waa ku kufraaya, xaaladahoodu qur-aanku ka warramayaa. Markaasaa waxa weeye mar walba cuduraa u siyaadaya. Fazaadahumullaahu dabeedna alla wuxuu u siyaadiyey maradan marad ayuu u siyaadiyey, cuduraa Ilaahay u siyaadiyey. Intaas loogu simi maaye qiyaamada markay tagaan, walahum waxay leeyihiin ow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayay iska leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya. Cadaabka haddii aliimun malagusii cadaabu naar weeye. Walahum waxay iska leeyihiin ow Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadana waxaa weeye waxaa haaya markaasi maralkaasaa haaya, maralkaas ayaa adduunyada haaya. Aakhira hadday tagaanna alla wuxuu dhahay walahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya. Bimaa kii sababkiisa ayuuna ugu sugnaaday kaanuu ay ahaadeen yagdibuuna kuwa maaragtay beeniye ay ahaadeen. Bimaa kii sababkiisa ayuuna u ahaada kaanuu ay ahaadeen yagdibuuna kuwa ku been sheegan, waa dhihi kara haddii la takfiifiyo, yagdibuuna kuwa ku been sheega nabiga calayhi salatu salaam ay ku been sheegi jireen.
Amase yakdibuuna kuwa ku been sheega ee maaragtay aamanaada ay leeyihiinay ku been sheegayaan, ama bimaakii sababkiisa kaanuu ahayd yukadibuuna kuwa beeniya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwa beeniya ay ahaadeen. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa halkan haddana laga sii gudagelayaa qabaa'ixdooda, foolxumada ay qabaan ayaa Ilaahay ka warramayaa, axwaashoodu say shaniica u tahay u foolxun tahay. Weliba xaqiiqatan waxay tahaa la leeyahay, waxaa tafsiil Ilaahay ugaga dhigaya aayadda halkan aynu ka gelayno mukhaadacada ay samaynayaan oo ayaga xaggooda ka timiday. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo, qolooyinkan munaafiqiinta oo laga warramayo, waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo la dhaho, laa tufsiduuha fasahaadina, fil arli arlada ha fasahaadina, oo gaalnimadatan iyo dadkan iimaanka aad ka leexinaysiin ka daaye markii la yidhaahdo. Ilahi wuxuu dhahay waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo laa tufsiduu ha fasahaadina, fil arli dhulka ha fasahaadina. Hadda fasahaadkii arladii wixii joogaa laga wadaa, maxaa yeelay arlada ahalkeedu hadduu fasahaadsan yahay faa'iida ma laha. Marka arlada ha fasahaadina markii la yidhaahdo oo ka daaya fasahaadkan, qaaluu waxay leeyihiin innamaa in kaleeta maahine naxnu annagu muslixuuna kuwa hagaajinayaanna, fasahaad annagu ma wasnee ma wadnee, islaax ayaanu wadnaa. Dadka daalimiinta xooxuxun ayagoo baadil iyo macaasi ku dhex jira ayay yidhaahdaan waxbaan suubinaynaa, waxbaan hagaajinaynaa. Qaaluu waxay leeyihiin owdha Ilaahay, gaar ahaan munaafiqiinta, inamaada adaatu xasri weeye, waxba kalama jiraan meeshaane, naxnu annagu ayay leeyihiin muslixuuna kuwa hagaajinayaanna, walaysa maa naxnu fiihi bifasaadin, waxaan annagu aan ku sugannahay fasahaad maaha. Maxaa yeele cid kasta baadilkeeda waa qurxisaa oo waxay yidhaahdaan wanaag iyo horumar iyo waxbaan ka shaqayhaynaa leeyihiin, waxbana kama jiraan waxaas. Ilaahay isagoo ku radinaya ayuu dhahay oo ku warkooda ku celinaya, alaa hooy alaadaani tambiih waaye, dhegaha furoo baraaruge, innahum kuwaasow dha Ilaahay munaafiqiinta oo sidaas dhahaya, humul mufsiduuna kuwa mufsidiina weeye, kuwa arlada Ilaahay fasahaadinaya waaye. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraaruge, innahum kuwaasow dha Ilaahay humul mufsiduuna kuwa mufsidiina weeye. Ayagu hadday yidhaahdeen innamaa naxnu muslixuuna, beentood waaye. Taasaad ogaahaysaa dad waxay isku sheegeen waxba inaysan ku tarayn ee waxay Ilaahay agtiisa ay ka yihiin taasaa muhiima. Dadku waa inay fiiriyaan cindallaahi wax ay ka yihiin, oo hadda Ilaahay cid walba hadda Ilaahay agtiisaan ka wanaagsanahay ma dhihi karto, oo hadda waxna looma waxyoodo, laakiin waxyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo turaaska nabiga markii aad qaadato oo wixii sifaadka aad yeelatood ku dadaasho, rajo waxaad ka qabtaa dadka wanaagsanoo Ilaahay tilmaama inaad ka mid tahay. Waddadii xumeedoo dadka Ilaahay xumaanta ku tilmaamaya haddii la qaadane, waxaa markaasi muuqata dadkaas inaad ka mid tahay ayaa caddaanaysa. Wax laarka la iska sheegtaa waxba tari maayaan, maxaa yeele waxay sheeganayeen Alla waa ku celiyo. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraaruge, innahum ayagu humul mufsiduuna kuwa mufsidiina weeye, walaakin kalkeeda laa yashcuruuna ma garanayaan. Mufsidiin waaye laakiin ma garanayaan. Maxaa yeele dadka hadday macaasidu ka badato camalkoodaa laga qariyaa. Haddana Allah wuxuu dhahay isagoo sii tilmaamaya, waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu, dadku siday u rumeeyeen, oo asxaabta Nebi Maxamed siday nabiga u rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, iimaankoodaasoo kale la imaada markii la yidhaahdo. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu, dadku siday dadkan hadda waagii nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa laga wadaa dadkii asxaabu rasuulillaahi ahay oo muuminiinta ahay ayaa laga wadaa. Haddii hadda laga soo tagana zamin kasta dadka wanaagsanoo mu'miniinta sida ay Ilaahay u rumeeyeen oo kale u rumeeyaan leey, ee iimaankan beenbeenta aad ka sheegaysiin iska daaya. Qaaluu waxay leeyihiin ow Ilaahay markii saas la dhaho, anu'minu miyaanu rumaynaynaa kamaa sidii oo kale ma u rumaynaynaa aamana sufahaa'u kuwa dabaalada ah oo ay u rumeeyeen. Ma laa nafcalu ka ficlihim, sidoodoo kale yeeli mayno. Sufahada hadda markaas waxay ku tilmaamayeen nabiga calayhi salatu salaam asxaabtiisay ku tilmaamayeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, waidaa waqtigii ayuu dha Ilaahay qiila lahum loo yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu, dadku siday u rumeeyeen.
Oo iimaanka dadkan ay leeyihiin oo kale la imaada. Waxay leeyihiin anu'minu, miyaanu rumaynaynaa? Waa maya weye, istifhaamu linkaari maca nafyi waaye, maya weye. Kamaa sidii aamana sufahaau, kuwa sufahada ah oo dabaallada ay u rumeeyeen oo juhaasha. Marka hadda rasuulka calayhi salaatu salaam asxaabtiisay waxay ka dhigayaan dad sufahaa inay yihiinoo wax magarata inay yihiin, kuwaasay ka dhigayaan, ayagina dad wax fahmaya iska dhigayaan. Marka hadda wax la iska dhigaahu waxba tari maysee, waxa Ilaahay agtiisa laga yahay ayaa muhiima. Cid walba waxay noqonayso ha ka fikirta taas. Waxaasaan ahay markaasi waxba kugu tari mayso oo Ilaahay agtiisana waxba aadan ka ahayn. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa hoy, marka Ilaahay safiihnimada ayagoo ku sugay, innahum ayaga ayaa humu sufahaau, sufaha ah, dabaalo ayaga ah oo juhaalo ayaga ah. Walaakin kalkeeda laa yaclamuun, ma garanayaan. Sufahadu ayaga weeye, laakiin ma garanayaan. Hadda markii hore Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay wuxuu dhahay walaakin laa yashcuruuna markii hore, haddana meeshaan laa yaclamuuna Ilaahay dhahay. Waxaa marka ay tahaa la yidhi safaha waa shay macquul ahoo la yaqaanaa la yidhi, laakiin fasaadka lama yaqaanaa la yidhi. Markaasaa fasahaadkii waxaa Ilaahay uu ka cabiray cilmi, horena Ilaahay subxaana wa tacaala shucuura ugaga cabiray. Haddana Alla wuxuu dhahay isagoo kasii warramaya, waidaa waqtigii laqow ay la kulmaan, waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyo mu'miniinta, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waanu rumaynay, dad mu'miniin ahaan nahay. Nifaaqoodiyaa Ilaahay sii tilmaamayaa. Dadka mu'miniinta markay la kulmaan waqtigii nabiga calayhi salatu salaam, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo dadkaas markay la kulmaan munaafiqiintaanu iyo Sayid Cali iyo aayaddan waxaa layidhi sabab nusuulkeeda wuxuu ahay Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Sayidina Cumar bin Khadaab iyo Sayidina Cali ayaa waxay aadeenaa la yidhi markii munaafiqiinta aayad badan kusoo degeen. Ninkii ra'iisul munaafiqiin ahay waa ku tegi doonaahe, Cabdullaahi Ubay binu Salool ninkii la dhihi jiray, lacanahu llaahu, Ilaahay lacnadee, gaalnimo ku dhintaye, ayaa Sayidina Abubakar Sidiiq waxuu ku dhahay, war kaalayou dhahay, adiga iyo ragga asxaabtaada, ikhlaaskana annaga aan haysanno oo iimaanka Ilaahay u khalisnay, rasuulkiisa aan rumaynay, khallisa idinkuna oo sideenoo kale ahaada. Markaasaa waxuu ku dhahaa la yidhi maaragtay Cabdullaahi Ubay binu Salool, Sayid Abubakar wuxuu ku dhahay marxaban bishaykhi wasidiiqow dhahay, soo dhowow maaragtay shaykheenni weynaay, sadiiqi runta badnaayow. Markaas maxay ka tahay asaga? Jees jeesay ka tahay. Sayid Cumarna wuxuu ku dhahay marxaban bilfaaruuqi alqawiy fii diinihi, soo dhawow dhahay maaragtay faaruuqi xaqiya baadilkaa saare diintiisa xoogga ku lahayow. Waa saxiix, waaba yahaba Sayid Cumar waa yahay, Sayid Abubakarna waa yahay. Sayid Calina waxay ku dhaheen marxaban bibni cami nabiy, soo dhawow nabiga ina adeerkiisow. Markaasaa Sayid Cali waxau dhahay ittaqilaahu dhahay, waryaa Cabdullaahi Ubay binu Salo waa ku naqaanay, war Ilaahay ka baqow dhahay, walaa tunaa hana munaafiqaynin. Dad waxaa jira ku ammaanaya laakiin waxba aysan ka jirinaa jira. Markaasuu wuxuu dhahay maa qultu daalika ilaa likowni iimaanikumuu dhahay, anugu warkaas uma dhihinow dhahay, laakiin iimaankayga ayaa iimaankiinoo karaa saasaan u idhi. Markii waxa weye way ka tageenaa layidhi. Raggii jamaacadiisa ahayoo asaga la jiray ayuu wuxuu ku yiraa layidhi nimankan haddaad la kulantiin sidaa anugu hadda dhahaayo u dhaha, waa ka nabadgelaysaane. Markaasay ayaguna haddee munaafiqiin kaley ahaayeene waxay yidhaahdeen lam tazal bikhayrin amase lam nazil bikhayrin maa cishta fiina, khayr ka zuuli mayn intaad nagu dhex nooshay dheheen, oday fiican oo tala yaqaana ayaa tahay, waa ninka balaayadaas iyo maashaaka kula talaaya. Dad waxaa jira markaasi dad macaasi iyo xumaan kula talaaya dhahaya adoo kale lama arag ee daba socda ayaa jira, ilaan waa ayaguna khayr beelooyin kala waayo. Markaasay waxay yidhahdeen khayr ka masuulayno intaad adigu nagu nooshahay ood nagu dhex nooshahay, intaad noo nooshaoodna dhex joogto, nin tala fiican oo odayahaad noo tahay oo wax fiican noo sheegaayo, laakiin beentood weeye. Markaasuu dha Ilaahay waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo mu'miniinta, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waanu rumaynay, war waanu rumay inagana mu'miniin sidiin oo kale ahaan nahay. Waidaa waqtigii khalow ay u miirmaanow dha Ilaahay ilaa shayaadiinihim shayaadiintooda. Munaafiqiintu markay mu'miniinta arkaanna saasay leeyihiin.
Iimaan beenbeenahay u sheeganayaan. Shayaadiintooda waxaa laga wadaa kuwii ru'asadooda ahay oo maaragtay kufrigan nifaaqa ku hogaaminayay. Markay u barax beelaan ay khaalis u noqdaanne, qaaluu waxay ku leeyihiin: innaa annagu macakum micigiinaan nahay, adinkaan idinla jirnaa oon diinta idinku raacsannahay. Innamaa in kaleeta maahina naxnu annagu mustahzi'uuna kuwa jeesjeesayaan ahayn. Markaan Maxamed iyo raggiisa dhehaynay innaa macakum, waanu ku jeesjeesaynay, waxaas waxba kama jiraan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa, waanu rumaynay. Waidaa waqtigii khalow ay khaali noqdaan oy ayaga ka tagaan weeye, warajacuu ilaa shayaadiinihim weeye, ilaa shayaadiinihim shayaadiintooda ay u khaali noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin ou dhahay alle: innaa annagu macakum micgiinaana, adinkaan idinla jirnaa, diinta idinkaan idinkula jirnaa. Nimankaasna inamaa in kaleeta maahayna naxnu annagu mustahzi'uuna kuwa jeesjeesayaan ahayn, oo nimankaas markaan dhehaynay aamanaane waanu ku jeesjeesaynay oo iimaan beenbeenahan u daahirsanaynay. Ilahay isagoo ka jawaabaya wuxuu dhahay: allaahu alle yastahzi'u bihim kii ku jeesjeesaya weeye alle, wayamuduhum alle waa u koranayaa fii duqyaanihim ayagoo ku sugan xadgudubkooda, yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan. Hadda waxaas ma samaynoo waa ku jeesjeesaynaa ma dhihinoo, istihsahoodaasaa lagu jaasinayaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaana allaahu alle ayaa yastahzi'u bihim ku jaasin. Hadda istihsaha ilaahay waa ka nasahan yahay xaqiiqadiisa, laakiin waxaa waaye istihsaha ay samaynayaan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jaasinayaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabayaa. Saas weeye. Allaahu alle ayaa yastahzi'u bihim ayagana ku jeesjeesaya, macnaha istihsahoodaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeesinaya. Marka hadda waidaa khalow ilaa shayaadiinihim oo ilaahay shayaadiintoodii hadday u laabtaan, oo hadda ru'asada loo jeeda shayaadiin waxaa loogu magacaabaa layidhi lianna kula ra'iisin minhum macahu shaydaanuna layidhi. Ra'iis kasta oo markaasi nimankaas ra'iis u ah shaydaanaa la jiraa layidhi oo waswaasinaya oo makriga baraayaa la jira. Dadka markaasi waxaa weeye ru'asaau dalaal waljawr ah waxaa la jira shayaadiin ayaa la jirta oo la talisaa la jirta, oo waxa weeye waswaas qalbiga uga tuurta, makrigana barta. Ama waxaa la leeyahay shayaadiin oo kale lamid ahaayeen, ha xagga baadiyeenta ay shayaadiintay lamid yihiin. Ru'asadooda hadda waqtigii nabiga calayhi salaatu salaam waxay gaarayeen baa layidhi shanay ahaayeen. Nin la dhihi jiray Kacab ibnu Ashraf oo yahuudahay oo Madiine joogay, iyo nin la dhihi jiray Cabdudaar oo niman la yidhaha Bani Juhayne ka mid ahay, iyo nin la dhihi jiray Abuburdata oo niman la yidhaha Bani Aslam ka mid ahay, iyo ninka la yidhaha Cawf ibnu Caamir oo niman la yidhaha Bani Asad ka tirsanaay, iyo Cabdullaahi ibnulaswad oo nin Shaam jooga ahay. Raggaasay ahaayeenaa la yidhaha waqtigaas. Wayamuduhum alla waa u koranayaa oo cumriga ayaa loo siyaadinaya maalka fii duqyaanihim xadgudubkooda ayagoo ku sugan, yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan oo markaasi kufrigaas iyo iimaankaas beenta ay ka sheegaan ku dhex naqnoqonaya, yataladaduuna weeye taxayuran. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala: ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay aladiina kuwa weeye ishtarawu dalaalata baadida shiraystow dha ilaahay bilhudaa hanuunka beddelkiisa. Marka hadda ulaa'ika aladiina ishtarawu dalaalata ayaan casharkeena dambe ka bilaabi doonaa. Hadda se yeeshee casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.